Ee khalqiga intaa leeg ee ka soo qayb qaatay caleemasaarka Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Nuur ka soo qayb qaatay, Allaha isku keenuyeyna isku keenkeenay baa mahad iska leh. Waxaynu mahad u celinaynaa beesha dhigtay, abaabulka samaysay ee dooranaysa, caleemasaaraysa isimka, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa inaynu u ducayno ugaaska, oo waxaynu leenahay ugaaskii barakooda ee khayr ummadda u keena, ee waxaa fiirsan ururiya, ee dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah ka dhigo. Ilahay saasaynu weydiinaynaa. Waxay la tahay waa mas-uuliyad weyn oo cadiim ah. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyadda aan dhicin ee geerida unbaa kaxaysa. Mas-uuliyaadku way fara badan yihiin. Maanta rag fara badan baa halka fadhiya, hadalkaa la koobaa la yidhi, oo ismalaha oo madax kale leh, waa la fara badan yahay. In la taabto mas-uuliyaddu waa muhim. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Ummadda islaamka dhammaanteed waa ilaaliyayaal, nin kastana waa la weydiin doonaa wixii loo xil saaray. Marka laga hadlayo mas-uuliyadda, qof walba xilkiisu wuxuu yahay inta uu hayaa xilkiisu yahay. Haddii aad hortaada eegto, ishaadu waxay gaadhaysaa meel kooban. Haddii aad kor u baxdo oo diyaaradda fuusho ood kor u sii baxdo, waxaad arkaysaa boqolaal kilomitir baa kuu muuqanaya. Saas darteed ba waxaa leeyahay mas-uuliyaddu macnahaasay leedahay. Kullamaa qofku uu xil weyn sii qaadaba, waxa weeyaan xilkiisu waa kordhaya. Ugaaska xil weyn baa la saaray. Waxaan kula dardaarmaynaa oo nasaaxada koowaad ay tahay: Allah baa wax hagaajiya, Ilaahay baa wax fudaydiya. Xidhiidhka adiga Rabbigaa xooji baynu kula dardaarmaynaa, waayo markaad aduu Rabbigaa ku xidhnaato oo Alle subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiinu adkaado, adigana khalqiga ayaa Ilaahay kuu toosinaya. Oo waxa lagu soo dhowaado uu xadiisulqudsigu ahaa, waxaa ugu fiican waajibaadka aan qofka ku farad yeelay. Hadduu qofku waajibaadka la yimaado oo sunnayaasha raaciyo, intaad Ilaahay u jirto ayaa qabuulkaaga iyo wanaaggaagu noqonaya. Waa qodob. Qodobka labaad dardaaranku wuxuu yahay, rasuulku wuxuu inoo sheegay cid kastoo madaxa waxay leedahay labo saaxiib ama labo taliyayaal bay leedahay. Taliyayaal had iyo goor xumaanta fara oo colaadda iyo dhibka iyo lugooyada iyo dabandaabyada ka shaqeeya, iyo kuwo bitaanatu khayr la yidhaahdo oo waxa wanaagsan iyo khayrka iyo nabadgelyada iyo ururinta iyo cadaaladda faraysa. Walmacsuumu man casama Allah. Cidda dhowrsoon ee cid wanaagsan hesha waa ka Ilaahay dhowray. Waxaynu kula dardaarmaynaa markaa bitaano wanaagsan, la talis wanaagsan tolkaa ka samayso ayaynu kula dardaarmaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa dhammaanteenba dadka halka fadhiyaa, xil weyn baa shareecada inaga saaran. Ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba dhib fara badan baa haysata. Xalkeedu waa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, oo dhibaatooyinka qabaa'ilka haysta iyo mashaakilaadka haysta iyo cid walba waxa lagu xallin karaa waa Ilaahay diinkiisa. Waxaanu leenahay diinta ha loo noqdo, beeraha shareecada ha lagu dhaqo, oo dhibaabaha taagan iyo waxa dhacaya xalkeedu waa kitaabka Ilaahay. Waxaan xusuusinaynaa dadka, dhib fara badan baa jirta oo weliba ragga isimada aan xusuusinayo. Dadku waxaad moodaa heshiis inuu ku yahay agoonta xoolaheeda in la cuno baad moodaa, si doqonnimo garataya baa hawshaa loo maamulaa, dadkuna ma oga. Qofka marka la dilo oo adhowta ay noqoto in mag laga qaato, magtaasi shareecada islaamka waa dhaxal oo dadkii uu ka dhintay qofkan dhintay.